Dee qofkaas magaalada joogxumada waxaa lagu gartaa inankii markaa markuu magaalada soo galo come from me yahay ama uu tuulo ka yimi magaaladii, markaa buuq buu la soo gelaya. Buuqii wuxuu imanayaa in qofkii dadkii la dagaalamo, dadkii ku kibro, magaranaysa, odayaashii waaweynaa ku kibro ayaa keenaysa markaa inuu qofkaasi aanu si wanaagsan soo tumbaraacin. Markaa tumbaraac, marka haddaad isleedahay tumbaraac noqo, dadki waxay kugu wareerinayaan halkan aad kasoo tumbaracday, waxaad soo tumbaracday nafaasi. Dee niyow mabaa qarinayn bee dadku maaslayaan kuu barane Lafurug balaa Lafurug oo meel de magaranaysa dad wanaagsan kasoo baxaan. Dee dhalinyaradii weliba inamadii sida doonaan bay ka yeeleenoo kelmaddii si walbay u adeegsadeen. Markaa tumbaraaca miinis macnaheedu waxa weeye inuu qofkii isagoo diintiina dee isku ilaalinaya magaaladii qunyarsadaa qodaxnimada waa tilmaamaya oona jirto in qofka magaaladii uu aad yar socdo salaada iyo dee magaalo markaa soo gelayso adoo adkaare adkaag iyo salaadaadii iska sita oo waxaagii tuurta ku sita magaalada soo gal. Magaalada markaa soo gashana yaan lagaa garan, dadkaagana ka raac. Somaliland horta tumbaraac dhaaf waan isleeyo meel wanaagsan dee u tumbaraac. Madaxtooyada hadday noqotona waalka waddanka laga maamulayo maxumaadda laftigeeda tumbaraacno tumbaraacna kaasunbu ka yimi. Waa come from Lafrugun, isaguna come from Ingiriis bayn maqli jirnay iyo Latin words, isagoo come from Lafrug, haddana Berbera, bacdeen Hargeysa yimi. Inantii way soo dhaweysay, aduu xaflad baa weerayso, keeg baan jaray habeenkii ya tumbaraac. Ha, welcome tumbaraac lagu jaray. Markaa insha Allah keegag badan noo rajeynanahay.
Halkan barbarkayga midig waxaa taagan Khaali Cali Iid oo inta badan aad ku garanaysaan kelmad caan baxday oo dhowaan uu sheegay, isla markaasina uu yidhi oo ahayd tuumbaraac. Dadkuna si weyn waxa weeyaan ay kelmadaasi markaa uga falceliyeen. Khaalid waa nin reer Berbera ah, inta badan Berbera ayuu ka shaqeeyaa ama uu joogaa, balse isaga laftarkiisa ayaa usoo tuumbaraacay magaalada Hargeysa oo aan ku qabanay caasimadda Hargeysa gudaheeda. Khaalid, marka hore soo dhawow, bal tuumbaraac iyo sida ku timi.
Magacaygu walaal waa Khaalid Cali Yuusuf ama Khaalid Cali Sayid wey magacayga saxdi. Naanaysta hore la yaqaanay markaa u dambeysay waxay ahayd BMW oo ah dee gaari Maraykanku soo saaro qaaliya. Adna qof qaaliya isku haysto, suxufiga ugu saameynta badan leh ayaan isku haystay. Markaa saa darteed baan la baxay BMW. Niyow hadalka horta Ilaahan baa iga yeedhsiiyo. Markii horena qadarta Ilaahay baan ku soconayay, qadarta Ilaahayna waan ku socdaa. Ninkaas wax wareysanaya oon ugu yeedhay Cumaraawi, waan halkan ka salaamayo. Su-aashii uu weydiiyey si complete markaan uga jawaabayna saameyn baa loo yeelo. Adigu clipkii dhammaa, wareysigii dhammaaba inteedii yareed ayaa saameyn loo yeelo laga soo qaatay. Marka waa alxamdulilah. Dee ismaan lahana heer noocan aad ka gaadhaysaa wareysi yaroo su-aal yaroo ka jawaabtee. Isla doonasho Ilahay baa Ilahay baa intaa ka waday. Marka fariin baan halkan uga dirayaa dhalinyarada, waan leeyahay qofku markuu dee one word kelmad ay ka soo baxdo in siyaabo khaldan loo adeegsado ee yara dhiba. Marka dee dhalinyaradii weliba inamadii sida doonaan bay ka yeeleenoo kelmaddii si walbay u adeegsadeen. Marka tumbaraaca miinis macnaheedu waxa weeye inuu qofkii isagoo diintiina dee isku ilaalinaya magaaladii qunyarsadaa qodaxnimada waa tilmaamaya oona jirto in qofka magaaladii uu aad yar socdo. Marka meel beersan seexo, Ilaahay waa kii yidhi, magaranaysaa, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Markaad wanaag samaynayso aniga marka hore iwakiilo. Marka dhalinyarada baaqan diray waxa weeye dhalinyaradoo diintooda isku ilaalinaysa, waxaa lagu leeyahay adduunyadiina Allah mustacaan, adduunyadii ha isku ilaawin, adduunyadiina ka shaqayso, dee diintii iyo salaadii iyo adkaaraadkeediina isku ilaali. Marka dee tumbarac markii hore weji kaluu lahaa, maantana waa wadaado, waa ka nooca magaranaysa u socda. Taa bedelkeeda ama dee sababtana Ilaah unbaa lahaayo. Xaggii diinta markaan u kacay 40 cisho khuruujaan baxa, 40kii khuruujkaa kadib dee anoo nuursano noocana ayuun baan soo noqday. Marka macaanka diintu waxa weeye dee khuruujka iyo masaajidka isku ilaaliso. Dee fariinta dhalinyarada u dira waa intaa. Cid walbo hadalkiigaa ka falceliseen horta waan u mahadnaqayaa. Tumbarac macnaheedu waa intaasu.
Waayahay, markii aad kelmadda tuumbaraac waxa weeyaan aad ku dhawaaqday ama kelmadda aad sheegtay kadib waa lagu waayo, muddo laguma arag. Khaalid halkuu ku maqnaa muddada tuumbaraac kadib?
Shacayb, aniga ku sheego bil iyo 10 cashaan maqnaa, aan khuruuj ku maqnaa. Markaa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba adigu waan tegey. Addis Ababana waan gaadhay, adigu ilaa Gabiley ilaa Wajaale dhulkaana khuruuj baan ugu baxay. Dee Khamiis iidda ka hor ayaan kasoo noqday, khuruujka iga soo dhamaaday. Dee maantana Hargeysaan joogaa insha Allah. 4 bilood baan Hargeysa joogay ilaa bisha 10aad. Intaa kadib dee inaan gobolkayga ku noqdo baa suurtagal insha Allah.
Waayahay, bal tuumbaraac haddii dadka xasuusiso maalmaha kelmadaad ku dhawaaqaysay, bal maxaa kamid ahaa?
Shacaybu, su-aashiina markii weydiiyey, su-aashu waxay ahayd maxaa lagu gartaa astaamaha magaalo xukumada? Dee Qofkaas magaalada jooga xumada waxaa lagu gartaa inankii markaa markuu magaalada soo galo come from me yahay ama uu tuulo ka yimi magaaladii, markaa buuq buu la soo gelaya. Buuqii wuxuu imanayaa in qofkii dadkii la dagaalamo, dadkii ku kibro, magaranaysa odayaashii waaweynaa ku kibro ayaa keenaysa markaa inuu qofkaasi aanu si wanaagsan soo tumbaraacin. Markaa tumbaraac, marka haddaad isleedahay tumbaraac noqo, salaada iyo magaalo markaa soo gelayso adoo adkaare adkaag iyo salaadaadii iska sita oo waxaagii tuurta ku sita magaalada soo gal. Magaalada markaa soo gashana yaan lagaa garan, dadkaagana ka raac. Marka tumbaraac waa intaas macnaheedu.
Bal ma jirtaa Khaalid maanta meel uu tuumbaraacayo haddii noqoto? Dadka qaar baa le Khaalid madaxtooyadu tuumbaraacaya maanta.
Dee horta madaxtooyada laftirkeeda haddii noo tumbaraacno ma xumo, waalkii waddanka laga maamulayay, laakiin aniga tumbaraaca Somaliland buu ka sareeyaayo Maka iyo Madiina isle insha Allah tumbaraac oo meelaha wanaagsan oo nabiguna magaranaysaa qofka taga uu duceeyey aan isleeyahay qabo xajka hadday noqoto iyo Sacuudiga iyo wadamada dee Islaamka. Somaliland horta tumbaraac dhaaf waan isleeyaho meel wanaagsan dee u tumbaraac. Madaxtooyada hadday noqoto waalkii waddanka laga maamulayo ma xumo hadday laftirkeeda tumbaraacno, qofka halka markuu ugu tumbaraaco dee ayuunba xay kalena usii tumbaraaci karaa oo waa step by step. Marka insha Allah saasaan rajeynayaa.
Waay Khaalidow, bal meel magacale baad sheegtay inaad ka timi. Meesha magacale dadku aad bay isu weydiiyeen, war meesha magacale uu Khaalid ka yimi maxay tahay? Khaalidow, bal halka ka timi magaca meesha magacale waa?
Meesha walaal waxa weeye horta waa iska tuulo, waa Abdaal meel la ka shashaa Lafruug baa la dhahaa. Waa halkan ku dhashay, dee intaa kusoo leekaday nolosha intii ugu badnaydaan kusoo qaatay.
Maxaad magaceeda u qarinaysay markaa?
Dee niyow mabaa qarinayn bee, dadku maaslayaan kuu barane. Lafruug baa la Lafruug oo meel dee magaranaysaa dad wanaagsan ka soo baxaan, adu madaxda ugu saameynta badnaa ka yimaadaan way siyaasaddu halkaygaas kasoo abuurmataayo dee ay ka timaadaa oo cid walbo saameyn leh waa qof wadada Burco iyo Berbere ka udhexaysa ka yimiyo. Wasiirada u fiirsato, haddaad agaasimo u fiirsato, sheekh haddaad u fiirsato, waa intaa udhexaysa Berbere iyo Hargeysumo sheekhaas ka soo baxa.
Tuumbaraacna isaguna uu ka soo baxay.
Tuumbaraacnagaasuma ka yimi, waa come from Lafruugun isaguna come from Ingiriis bin maqli jirnay iyo Latin words, isagoo come from Lafruug haddana Berbera bacdeen Hargeysa yimi.
Waay, maxaa kamid a bal waxyaabaha dhaqamada aad kula yaabtaad ku aragto?
Wallaahi walaal, qofku horta markaanu dee diinta fahansanayn oo wanaagga diinta garanayn, qofkii markaaba aad mar ku aflagaadeeyo, mar qofki qofkii kala caayo, mar waa laa mustacaamay, dee aad arkayso isagoo odayaal dulmiyaya, isagoo xaq aan lahayn qaadanaya. Astaama lagu gartaa horta qofkaas wuxuu ku kacaa markiiba wax aan wanaagsanayn oo qofka aad arkayso dee inuu odayaal dulmiyayo. Ama haddaan si kale kugu fasiro, ninka madaxda dee aan diinta fahansanayn dadku boobaya oo boob buu ku qaadaya, ama anoon dee cid magacaabin oo cid ku dhawaaqin, qofka aan diinta fahansanayn waa qof Allah mustacaamay dee dulmiyaya odayaashii dulmiya, dadkii liita dulmiyaya. Marka waxaasoo dhan inagoo iska ilaalinayna dee fariintaan diraya tuumbaraac caadigi waxa weeye qofka man yurid illaha bihi khayran yufaqihu fi diin, qofka Ilaahay khayr doono Ilahay diinta fahansiiya. Insha Allah madaxdeena waan ducaynayna Ilahay diinta fahansiiyo. Marka macaanka dee adduunyadu waxa weeyaan qofku inuu salaadiina isla helo, salaadii iyo khayrkii qof markuu isla helo, qofkaasi dee wax walba raalli aasha Ilaahay na wuu helayaa. Dee qofkii magaranaysaa Islaam iyo gaalana qofkaa way jeclaanaysaa.
Waayo walaal, ugu dambeyn bal kelmadda markii adigu aad sheegtay tuumbaraac aad warbaahinta marisay, falcelin nooceeya baa bulshada kaaga timi, se bulshadu say kula dhantay?
Wallaahi Shacayb, horta walaal masaan moodayay see noqotay. Dee markii hore horta ismaan lahayn saameynta noocana ayaad yeelanaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa qoray. Iminka dee intanaan joogay Hargeysa oo keliyaata ayaaba waa tuumbaraac, waa hebel kale, waa Khaali tuumbaraac. Halkaa na fahansii, dadki waxay kugu wareerinayaan halkan aad kasoo tuumbaracday, waxaad soo tuumbaracday na fahansii. Markaa dee iyagana si dhib yar haddaynu fahansiino dhalinyarada, fariinta inoo dirno ani horka ku sheego waxay tahay uun tuumbaraac haddaad noqoto inaad dee aad noqoto wanaag u tuumbaraacdo, diinta un isku ilaali.
Jumeeraa laguga casumay, bal ka waran?
Jumeera adigu inan baa ii yeedhay, inanta mulkiilaha meesha Leyla leedhaa, aan halkan aduga salaamayo. Inanta ismaanaan garanayn. Dee markaad xagga wanaagsan u kacdo, Ilaahay iyo umadiisa way ka jeclaanaysa. Inantii way soo dhaweysay, aduu xaflad baa weerayso, keeg baan jaray habeenkii ya tuumbaraac.
Welcome to Baraac.
Ha, welcome to Baraac lagu jaray. Markaa insha Allah keegag badan noo rajeynanahay. Horta aan yaro nasano, markaynu nasano ayaa keegag badan la jaraya oo tuumbaraaca. Marka insha Allah iyadana aad baan ugu mahad celinaya cid walbo dee magaranaysaay ka falcelisay.